Maalinta beri toola ugu dareertaan oo nabadgelyo ku codaysaan. Queue-ga la isu sii qabanayo, ha isu sii qabanina. Qodobada qorta oo qoraalla ku dhiga oo iyagoo qoraala dhiga oo iyagoo meel queue-ga haddaa isu sii qabataan, qofkii leysiga ahaa queue-ga dheer buu iskaga cararaya. Goobta aad tegayso weydii dadweynahaaga, ama A baa kugu qoran ama B ama C. Goobaha qaarkood waa la distribution baa lagu sameynaya, waa la badinaya, waa la ballaarinaya si qayba qayba loo sameeyo. Queue-ga intaanad gelin, hooyada iyo aabbaha iyo dadkan waxba qorin, A-dooda iyo B-dooda iyo C-dooda tay ka codaynayaan, tiimka maamulaya waa inay ku hagaan. Queue-yada waa la iska xanibaa oo dadka lagu didiyaa. Marka meelaha stronghold-ka aynu ku naco dadka ugu badani yaalaan, yuu qofna queue gelin. Qofka yidhaa qof baanu haynayaa, saara. Haddaba maqlaysaa, saara oo dibadda u saara, ka bax queue-ga dhaha, askarta ugu yeedha. Isu hayn maaha, waqti baa socda, every minute counts. Qofkii queue-ga qofka u galana saara, kuwa xanibaya ee solteekiyana Daarood soo ballaminayaana iyagana saara oo dibadda u saara. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Meesha weliba culayska ugu badan iyo dagaalka ugu badan ka socdaana ee culayska la saarayana waa magaalada Hargeysa. Haddaba maqlaysaa, Hargeysa it have the balance. Waa meesha maamulku sidaa ugu dhex walaaqaya la doonaya in la walaaqo. Marka queue-ga cid ha usii gelina, cid queue-ga timaadana iska saara, ama A ha noqoto ama B ama C. Qofka goobtiisa ugu qoranun ha loo daayo, idinkuna qof ha u qabanina si aan caajisiintu intay halkaa ka eegaan dib u noqonin. Waan garanaya 2017-kii dad baa noqon jira, waar ugu dheeriya, waan usoo yara qayilaya, waan soo noqonaya. Qodobkaas maydaan fahmin. Marka ku ilaaliya queue nadiifa oo qofkii kaarka haystay ee maamulka u dira, madax dhaqameedka u dira, dadkay khusayso u dira, region-kaaga ciddii qaabilsanayd u dir. Cidbaba ha ka tegina, cid walba gaadhsii. Laakiin caddayntana reeb oo video ka duub. Caddaynta reeb oo video ka duub. Kii kamara khafiya xidhan karaa ha xidho, kii kamara khafuufa xidhan karaa ha xidho, kii mobeelkiisa ku duubi karaa ha xidho. Marka waa inaad qof waliba uu duubaa caddaynta, taasina waa point. Haddoo maqlaysaan, sanduuq iyo goob walba wixii ka socda, askariga sida khaldan u shaqaynaya sharcigaa hadhow qaban doona, qofka sida khaldan u shaqaynaya sharcigaa qaban doona. Askarta deegaanadiina ka shaqaynaysaa, jaadka, biyaha, falaasta, shaaxa, cuntada intaba siiya. Askariga nervous-kii shacbigu kula dhaca. Askariga aan khumkhumaysnayn ee aan la khumkhumaynin adigu ku bukhuurinaya, uu nervous-ka, cadhada, gaajada iyo gorgorka kugula dhacaya. Waa dad iska muqayiliina askartu, way kala laalaadaan, gorgorbaa fuulaya. Hadduu askariga baas ka kacana, adigana indhaha bayl baa kaa baxay. Marka iyaydaan isku dul dhimanin ee dadka waa inaad cilmi nafsigana wax ka garanayso. Marka dhammaan askarteenna khumkhumeeya. Askari kasta oo ka shaqaynaya goobaha stronghold-ka aynu kunay waa inuu geedkiisii jaada iyo cuntadii iyo beerkii iyo quraacdii iyo sharaabkii iyo qadadii iyo khumkhumayntii iyo saadii iyo laantii intaba isu raacisaa. Haddaa waxu weydaana caaqilka ula soo hadla. Caaqilka dadka khumkhumeeyo idhahdaa iyo qofna bayl indhuhu ka duuline. Ilaa annaga baa indhii beel naga duulaya, shacbigiina hadduu ka duulo, askartiina ka duulo, waa mushkilad. Annagii baan seexan 7 sano. Marka yaa waa ina cid dadku badh bahasha waxa weeye ku raaxaystaane, askarta waa inaad qaboojisaan. Qodobkana waa garanaysaa. Marka askarigii de waxbaad u sheegan kartaa. Askari qofkaa naga qabo, adaa ku leh qadar xaysiisaad ku leeda. Eeg, afaan qarax waxba ma duugo. Askara naga qabo, sharci, sharci, sharci iyo israaci naxala shaydaan ku yaalay, tanaa sharciga ka sarreysaa. Marka qodobkaana waa inaad fahantaan from Ceerigaaba to Burco. Askarigu qabiil ma yaqaano, waa xayraan, milyan laana qaataa. Haddaa maqlaysaan. Markaa qadar xaysiisa adaa iskale, halkaasuu kuu laalaadinaya habarta lasoo diray ta xijaabka xidhan leh. Weliba halka qof ee askariga khumkhumaynaya, ee askariga bukhuurinaya, ee askariga qaboojinaya, tallaagada AC-ga qaybta sare gelinaya, waa qofka askariga wuxu sheegaya. Yaan laba qof wuxu sheegin askarigii. Qof waliba inta soo gaadha, ho inta yar, ho inta yar, isu wada taga. Hal qof baa askarta la xidhiidhaya. Markay hebel arkaan bay qoslayaan, waa u dhoola cadaynayaan. 2017-kii anaa askarta saa ku haystay. Sidaa markan usoo agmara u dhoola cadeeya. Haddaba maqlaysaan, gaadhigaygu luqluuq buu ka baxayay, mar laamidaan kusoo dhacayay, gimbaartaan u dhiibaa iyagoo dad kale waa la joojiyey commissionkii. Deg waryaa, laabo way sii jeestaa. Sharcigu sii jeeshasuu leeyahy.
Qodobkaana aan idin baro. Marka wax yaroo minor aad adigu xallin kari lahayd haddii aad buuq ka abuurato, askartii annaga ogaan baa naloo buquujinayaa, dersna ogaan. Marka qaarkood dee nervous buu kugula kacaya. Haddaa maqlaysa waliba, maxaa gaarigaaga halkan loo joojin waayo? Muxuu gaarigaaga halkan maraya? Muxuu gaarigii caanka microphone-ku birta la dusaya? Maalintii doorashadan mar anigoo bilaabdileeda ayaan kasoo daadegay calaamada sare, way joojiyey saan 100 laana. Kii kale istaajiyo, sanlabay ahaayeen, saan 100 laana. Suetana istaajiyo, suri 100 laana. Mid waliba dhulkunbuu ka qaataa dhab, midna uu kasoo gaadhaa, qaarna uu maba joojiyo. Haddaa maqlaysaa, berigii xataa beer soosha, marka wiiga yar ee beer soosha la jarjaraya ee dadka dele waa borojogo, dad baa loo lacagayayo, niman baa la yidhaha soo dejiya beer soosha, deetana dadkaa laga guraa, hadhowna waa la fasaxaa. Qandaraas weeye oo dad baa dee lagu biiliyaa, waa qandaraas. Haddaydaan fahmin nidaamka beer soosha, haddaa maqlaysaa, iminka kale baa trafikada marka beer soolana dalka waa lagu soo daynaya bilka bacdi. Deetana dadkiibaa beer soosha cadcadda wada kulaanaysaa, beer soosha bay dib u xidhanaya. Beri baa markaa beer soosha laygu qabtay. Farsamada askartaan idin baraya. Askarta laftooduna waxaan doonaya inay beritoole nafisaan oo maaha sharci jabina. Dee idinkuna waxaa ladin leeyahay iska khumkhumaysta beritoole, especially intaan caaqilka u ahay oo dhan. Waxaan rabaa askarta areada ka shaqaynaysa oo dhani inay dhergaan oo ay qayilaan, waana maalinta quraatay nafisaysaan. Shacbigana u shaqeeya, qayilana. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Markaa askarta iska khumkhumeeya. Haddaad doonaysa gaarigaagu inuu shaqeeyo, afartaa waddada taagan dee iska habeeya. Taasina waa tii askarta oo waa nidaam waxaa la yidhahdaa maaragtay faraqarxi waxba ma duugaan. Markaa dadka intiina ladana wax isu gegeeyo, qurba joogto, farsamada hal qof ballamiya, goobta ugu codadka waaweyn leh, dhammaan askartoo dhan ilaaliya oo farsameeya oo maaragtay si dee under control idinku ha u ilaalisaa nidaamkii askarta. Taasi waa taa. Qodobkaana waynu isla wada garanay, soo maaha? Qodobka kalena waxa weyaan, markaad codayso ulka kala dulta queue-ga, afar qof ama shan qof iska soo dhex saara intiina isbedel doonko, oo qaarna ay tabiyaan wixii carqaladee jira, qaarna ay dadka queue-ga la ilaaliyaan. Haddaba maqlaysaan, qaarna ay adeeggaa yare bixinaysaan aad siisaan oo meel ka durugsan hugulkii la taga. Maxaad qaban kartaa marka? Waxaad qaban kartaa inaad maqaaxyihii tagto, inaad qofka jidka maraya tiraa kaar ma haysataa, ma codaysa? Queue-gana yar WhatsAppyada iyo groupada isugu sheeg sheega ama telefoona one by one isugu dira. Waxa weeye wixii baramale jira si ay u faafto oo ay u baahdo oo xalkeeda si deg dega loogu helo. Soo qodobkaana caadi uma maqlaysaan oo ma garanaysaan. Qodobadaasi runtii waxaan leeyahay qodobka ugu muhiimsanna, 6da 5ta galabnimo qof waliba queue-ga ha gala intaanu askarigu joojinin. 6da subaxnimona waa in queue-geenu gaadho. Haddaba maqlaysaa, waa inuu queue-gu ahaado ugu yaraan 10 kilometer. 10 kilometer waa inuu ahaada 6da waagu markuu sidaa u baryo. 7daa sanduuqa la furaya, qof walowba quraacdaada sii qaado, roodhida qaata oo kalluunka qaata oo timirta qaata oo sharaabka qaata oo farsamada qaata oo beritolo wada taga. Haddaa maqlaysaa, qodobkaasina waxa weeye qodobada aynu doonayno inaynu wada dul istaagno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland beritole waxay u dareerayaan doorasho. Saadaashuna waa guul, guul aada u weyn weeyaan saadaashu. Saadaashaas waxay tilmaamaysaa 125,000 oo cod in xisbiga Waddani kaga sarreynayo xisbigii Kulmiye, oo loolanka beritole uu ka dhacayo Kulmiye iyo Waddani. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, tijaro, ganacsato, maayiro, fanaaniin, abwaaniin, culimaa uddiin, intuba waa isbedel doon. Bulshaduna intaasay ka kooban tahay, inta kalena waa maati iyo shacab. In allaala intii capacity iyo xooggay nagu haysay, tone-kii waa la bedelay oo tone dabacsan oo qurux badan oo kii imaadaba waa inankeenii. Taasi waxay tilmaamaysaa oo idinka laftiina idin tilmaamaysaa waa directionka.
Hadday tahay maayir ku-xigeenkii magaalada Hargeysa oo idinku ciddaa doontaan u codee, isagoo 3 isbuu ku xiiqsanaa inuu Kulmiyo ahaa, maantana wuxuu idin faray inaa ciddaa doontaan u codaysaan, nabadgelyo unaa ku codaysaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan I give up. Wayna wanaagsantahay in loo give up gareeyo oo realityga la accept gareeyo oo dadku ay join gareeyaan nabadgelyada, wanaagga, midnimada, wadajirka iyo isbedelka dalka ka dhacaya. Sidaa daraaddeed wax xasaasiyada oo culays oo maayarka magaalada Berberina inagu hayeena cidin isna ma jiro. Toon wanaagsan buu ku hadlay, waanaanu soo dhaweynay oo aad baa loo soo dhaweynaya. Siyaasiyiinta iyo wasiirada ugu dambeeya Cabdillahi Bakure maanta imanayay, iyagana si wanaagsan baa loo soo dhaweynaya. Marka waxa weeye systemku, entire systemkii Kulmiye waa break down u fadhiista. Qof kastoo caqli lana dee qofna yuu hadal inuu ka tagay dadku diidayaan. Xataa qofkii laabta ka jeclaa inuu dee xisbiga Kulmiye dhiso, dee waxa in saacaddu gabagowday buu arkaya intaan isbedel weyne iman karayn. Marka qof dadka caqliga loo dhani tonekoodii way ilaashadeen oo way bedeleen oo tone wanaajin, hadday fanaanin yihiin, hadday abwaanin yihiin, hadday maayire yihiin, hadday maayire ku-xigeen yihiin, toneku isbedelaya. Differencega codka, expectationka siyaasiyiinta iyo ma waraal akhbaar dhinaca Kulmiye dhinaceenaba, codadka 125,000 oo cod buu ku horeeya xisbiga Wadani. Taana waxaa difference keenaysaa nidaamka qabaliga dalkeena u samaysan yahay, in beelweyntii Habar Jeclo jufa jufay soo abaabushay oo ay calankii xisbigii Kulmiye shalay iyo darradba ka nadiifisay deegaanadeedii, region walbana maamul daadejin lagu sameeyey oo completely ay yar tahay gobolada bariga Sheekh inuu kala soo dugo cod ka badan 15,000, 20,000 oo cod Muuse Biixi Cabdi. Waa factigii iyo realitygii u dambeeyey ee deegaanada kasoo baxayay. Hadda qodobkaas caadi uma idaan fahmin. Codka uu kala soo degaya Muuse Biixi Cabdi gobolada uu buurta Sheekh kala soo degaya way yar tahay. Haddaba fahamtee. Marka codkii gobolada bariga 85% waxaa la daadegay xisbigii Wadani. Magaaladii Hargeysa waa big difference. Diiwaangelinta ugu badan ee magaalada, gudaha magaalada Hargeysa, haddaa maqlaysaa, ee codka ugu badan G36 baa gacanta ku haya. Marka uu codka Maroodi Jeex kusoo duldhacana, waa halka ugu badan taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu yaallo. Hadda soo maydaan fahmin. Marka laga tago nidaamka qabaliga ah, codadkii magaalada Hargeysa, beeshii Gabooyo, beeshii Garxajis, beeshii Ayuub, beeshii Arab, Habar Jecladii magaalada joogtay, Soomaalidii kale ee deegaanka ku ahayd iyo dadkii abtiga loo hay la dhalay, muwaadiniinta inta badan joogay Somalilanderka, muxuu ahaayey, iyo dee dhammaan ummadda reer Somaliland ee magaalada Hargeysa ku sugan ee ku nool, ama reer Borama original ha noqdaan ama asal dee qabiil ahaan ka soo jeedaan Saylac, dadkii reer Hargeysa guud ahaantood iyaguna majoritygu waa isbedel doon 99.9%. Beelweynta Sacad Muuse dad fara badan oo aan yarayn numberkoodu oo percentagekii 2017 aada uga sarreeya ayaa iyagana isbedel doona oo ay hogaaminayaan xurmada Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle, Ismaaciil Yare, xildhibaanada, siyaasiyiinta, culimaadiinka, abwaaniinta, ahlu sharafka iyo tujarada beelweynta Sacad Muuse iyo beelweynta Habarawa. Marka 370 hamuunta G36 ay u qabaan ceelka magaalada Hargeysa ee ay xawaaraha iyo speedka ay ku socotaan taariikhda 35-ka sano ay doonayaan inay break gareeyaan ama rikoodhkaa la jabiyo, kursi la-aanta ay reerku banaanka ka fadhiyeen kursiga 35-ka sano, humuun saddex jibaar speedkeedii iyo xawaaraheedii wadataa, waxayna saarayeen diyaaradda Air Concorde ti adduunyada laga mamnuucay because speedkeeda iyo xawaaraheeda. Marka codkii gobolka Maroodi Jeex ee beeshu si toosa ayuu isaguna halkaa ugu wada dhacay. Marka codkii magaalada Hargeysa, gobolka Borama isaga waa lagu kala baxay. Gobolka Borama, hadday tahay ugaaskii guud, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenkii, hadday tahay ninkii gobolka maalgashiga ugu badan ee Professor Beyle ay tahay, hadday tahay siyaasiyiintii gobolka ee 30-ka sane Somaliland ahayd, hadday tahay nin karmeedka dhammaan sideedda Gadabursiyo, Sinjiga Samaroon Siciid, Harawo, Burta Sow iyo Samow, Borama iyo gobolka Maroodi Jeex, Salal iyo Awdal, iyagana waxay isugu tegeen xisbigii Wadani in Doctor Cabdiraxmaan iyo isbedelu gobolka ka dhaco. 99.9%-na Waxa weeye indheergaradkii iyo aqoon-yahankii gobolka Awdal waxay u jeesteen isbedelka. Markaana xisbigaana 9-ka subaxnimo lagu kala tegayaa gobolka Awdal. Taasi waxay dhalisay, walaalayaal, nidaamka noocana ee deegaan walba uu la mid yahay calanka iyo ciidda ku hoos noolaa burburkii 7-dii sane ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi inay iyadana dhibaato fara badan ay ka gasho. Dhanka kale, guddida beelweynta Arab saameyn weyn bay ku yeelatay iyo intaasoo siyaasi oo isbedel doona. Nin karmeedkii iyo saadadii iyo ahlu sharaftii Arab bariya galbeed, Hawd iyo Hargeysa, waxay iyaguna waxa weeye go-aan ku gaadheen, ilaa guddoomiyaha campaignka dee beeshaba ah, in waxa weeye magaalada Hargeysa xisbiga Wadani beelweynta Arab majority aad u fara badan laga sugayo oo aada u sarreysa oo aan shaqaba ku lahayn 2017-kii gobolka Maroodi Jeex oo xagga madaxtinimada, iyagoo Horseed, xisbiga Horseed u codaynaya madaxtinimadii, waxay u codaynayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana sidii guddidu iyaduna u qorshaysay. Waxaasoo dhani juqraafigii siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee balanceiga dadku ay kala eegayeen ayay wax ka bedeshay. Tani waa history in making. Nafa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland number intaa leego dadweynaha oo codaynayo queue soo gala lama arag. Xasaasiyaddii xiisahay doorashadani yeelatay, madaxweyne intaasoo qabiil, madax dhaqameedkoodii, siyaasiyiintiisii, ganacsatadii ay ku midowdo, salaadiintii Somalilandna ku midowdo inuu dego, ganacsatadiina ku midowdo inuu dego, abwaanadiina ku midoobaan inay degaan, fanaaniintu ku midoobaan inuu dego, qabiiladuna ku midoobaan inay degaan, deegaamaduna ku midoobaan inay degaan, in history, taariikhda kamay dhicin. That makes 125,000, 125,000 oo cod ayuu Cabdiraxmaan gelinka hore kaga saaray saadaasha realityga iyo waaqaca dalka yaala. And that's fact, waa reality, meel la igu qoraan idin leeyahay. Qodobkaasina isaguna waa qodob kale oo reality oo fact oo yaalay. Intaa marka intaa macluumaada kaga tago, qodobadaan idiin sheegay waxaa ka mid ah queuegu 6-da fiidnimo ayuu askarigu istaagaya. Haddii aanad codayn oo 100 qof tiidiin, xaquma lihdin, isagaana gar idin kale. 5-ta galabnimo waa in dhammaan dadku ay queuega wada galaan, waxa lala wixii caajis oo dhan. 5-ta galabnimo computerka xumaan kara, ha isku halayne. Adoo maqlaysaa goobta carqaladoobi karto, internetku ka xumaan karaa, ha isku halayne. Wax waliba intay freshka yihiin iyo gelinka hore codkaaga ku hubso, ka dambana shaqee. Markaad shaqayso, 6-da fiidnimo la xidho, bahal hurdaa u jeedso oo seexo. Hadda qodobkaas maydaan fahmin. Ha isku halaynina gelinka dambe. Haddiise calala ay dhacdo, walaalayaal, queuega 6-da fiidnimo askarigu cidduu joojiyo ee uu ka xidho ma soo geli karto. Markaa 5-ta galabnimo queuegaaga gal. Haddaad intaa gudaha gasho waa good, laakiin qofkaan codaynin by 5:30 waa inuu queuega taagnaado ilaa 10-ka habeenimo hadday doonto ha noqoto, laakiin qofkaas waa inuu queuegii isagu taagnaado. Qodobkaana waynu isla qaadanay, soo maha? Oo waynu isla fahnay. Qodobka kalena de waa kaan idiin sheegay oo queuega haysu gelina oo dadkaa ka sasanina. Qodobka kale waa haweenku inay meesha tagaan. Qodobka kale waa in askartii ay nafisto, qadiyo, quraac iyo casho iyo marxabeyn ba hesho iyo shaqaalaha meesha ka shaqaynaya. Qodobka kale waxa weeye inaad dadweynihiini dalaayadaha kuraasta iyo aad soo qaada kursiga yar caaga gurigaaga yaalla oo aad dhalinyarada xaafadda mid ku ballansato, tira war kuraasta hadhow soo qaad, ciyaalka meesha ku ciyaaraya aad garanayso, aduu iskaba rabo haddaad doonto, kolba islaantii weyn ay timaada loo dhigo. Xisbigu xafiisyuu lahaa, kuraas cadcad buu lahaa. Kuraastii dadkii qaatayoo goobihii yargeeyey hadhowna ceshada, ilaa cidiba idinka soo doonan mayse. Marka kuraastii yare cadcadayd inta waaweyn iyo inta jilicsan ha loo dhigo, hooyadu ha ku fadhiisato, qofka yar faaligu dhinac kaga dhuftay ha ku fadhiisto, qofka iska nafaqa daradii ha ku fadhiisto ee diidaya, dadka maatadiiyo inta jilicsani ha ku fadhiisato. Marka kuraastii cadcadayd iyo gambarhka gurigaaga yaalla qaad. Hadda soo maydaan fahmin?